Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimce, Abril tahay 15, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 5tii. Barnaamijku waa falanqaynta Jimcaha. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa waayaha muranka badan ee doorashada Soomaaliya ku gadaaman. Haddiise baarlamaankii Soomaaliya la dhaariyey, tallaabada xigtaa maxay tahay? Mase tahay dhabadani tii lagu geyn lahaa ama keeni lahayd xukuumad cusub? Welise khilaafyada jira intee dib u dhigi karaan filashadaas iyo guud ahaanba xaalka siyaasadeed ee hadda ka taagan Soomaaliya? Martida barnaamijku aynu u geli doono oo ah kuwii ugu mudnaa ee mawduucan ka hadli lahaa, waxaa dheer aragtida dhegaystayaasha oo qaarkood ay sidan qabaan.
Baarlamaanka cusub ee la dhaariyey inay tahay oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo in la qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dowlad iyo maamul wanaagsan iyo madaxweyne lagu dooran lahaa. Inta hadhayna waxaan rajaynayaa inay sidaasoo kala noqoto.
Imana muuqato waaye aan is idhaahdo waxaa ku dhow dhow doorasho dowladeed oo ay sameeyaan xildhibaanada la doortay, maadaama ay iyagu sameeyaan ay bedelaan madaxda. Taasi sansaankeedu ma muuqdo. Waxaan u arkaa inay jiijan badani yeelan doonto sidii doorashada xildhibaanadu u jiijantay, inay ta kale ee dowladuna in badan jiijami doonto.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, Xasan Cali Geeliya, Samiir Cabdilaahi Jaamac. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Haddaba balse inta hore intaynaan u gelin barnaamijkeena oo faahfaahsan iyo martida iyo cidaha kale yihiin, aynu ku horeyno sida aad nooga barateen wararkii caalamka oo inala socodsiinayo Axmed Mursal Xuseen. Axmed.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Ruushka ayaa sheegay in gantaaladooda nooca loo yaqaan kuruuska ee badda ay ku garaaceen warshad ku taal Kiyef oo soo saarta gantaalada lidka maraakiibta oo uu ku jiro nooca sida ay sheegtay Ukraine ay ku garaacday markabka Ruushka ee Moskova. Gujiskan oo miisaankiisu yahay 12,000 oo tan oo Khamiistii degay isagoo dekad loo sii jiidayo kadib markii uu dabqabsaday ayaa waxaa markaasi dabkaasi markii uu qabsaday ee ka dhashay in markaa rasaastii saarnayd ay qarxday. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ayaa ku hanjabay inay xoojinayaan weerarada gantaalaha ee ay ku garaacayaan Kiev haddii buu yidhi Ukraine ay isku daydo in ay weerar ku soo qaado dhulka Ruushka. Khamiistii ayaa Ruushku waxa uu Ukraine ku eedeeyey in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay u soo dirtay xuduudda labada dal si ay u weeraraan dhowr magaalo oo Ruushka ku yaal. Isagoo la hadlayay BBC da, generaalka shaqada ka fadhiistay ee Maraykanka ahaana agaasimihii hore ee CIA David Petraeus waxa uu ciidamada Ukraine uga digay inay caqabad weyn kala kulmi doonaan bariga Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushku ay doonayaan in ay guluf culus ku soo qaadaan.
For the first time, you'll see the Russians mass all their efforts in one area.
Markii ugu horreysay waxaad arkaysaa Ruushku oo dadaaladiisa oo dhan isugu geynaya hal meel, halkii markii hore uu weerarayay meelo badan oo ka mid ah dalka Ukraine. Haddii aad meel kastaa weerartaa, dabcan weerarkaaga ma noqonayo mid meel keliya ku wajahan. Sida awgeed, haddii cimiladu ay noqoto mid wanaagsan oo dhulku ingego, waxaa u suurtagelaysa in baabuur aad u tiro badan ay safaf soo geliyaan oo meelba ay meel kaga dhaqaaqaan. Haatan waan ognahay in Madaxweyne Putin uusan marnaba danaynaynin wax wada xaajood ah. Waxa uu doonaya ayaa haatan u muuqda inuu helo guul la taaban karo oo uu ku dardargeliyo dabaaldegga 9-ka Mey oo ah dabaaldegga sanadlaha ah ee guushii dagaalkii labaad ee adduunka oo ciidamada Ruushku ay ku soo bandhigaan magaalada Moscow.
When the annual World War II Victory Day Parade is held in Moscow.
Taliyaha booliiska ee gobolka Kiev ayaa sheegay in 900 oo meydad ah laga soo saaray magaalooyin dhowaan la xoreeyey oo ku yaal waqooyiga galbeed ee caasimadda. Andrew Nibetov ayaa sheegay in baaritaano lagu sameeyey meydadka dhammaantood. Meydadka 350 qof oo ah tiradii ugu badnayd ayaa laga helay magaalada Bucha oo keliya. Samata bixinta ayaa weli socota iyadoo dadka dhintayna laga baadigoobayo guryaha burburay ee ku yaal magaalooyinka Borodyanka iyo Makariv, kuwaas oo qariyey meydadka kale ee markaasi la raadinayo. Mas-uuliyiinta magaalada Mariupol ee dalka Ukraine ayaa sheegay in xoogagga Ruushka ee dalkaasi duulaanka ku soo qaaday ay bilaabeen inay soo saaraan meydadka ku duugan dayrka guryaha. Golaha deegaanka ee magaalada Mariupol ayaa sheegay in ciidamada magaalada haysta aysan ogolayn in dadka shacabka ahi ay meydadkooda aastaan. Dayr kastana waxaa taagan, sida ay sheegeen, qof kormeere ah si uu markaasi u fuliyo sharcigaas.
7 asbuuc oo markaasi si aan kala joogsi lahayn uu Ruushku u duqaynayay magaalada, gaajo iyo qabow daran oo meeshaas ka jira ayaa keenay in kumanaan ka tirsan shacabka Mariupol ay dhintaan. Ugu yaraan 150 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay iska horimaad gelinkii hore ee maanta masaajidka Al Aqsa ku dhex maray Falastiiniyiinta iyo booliiska Israa'iil. Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dhaawacyada ugu badan ay ka dhasheen rasaasta cinjirka ah, bambaanooyin gacanta laga tuuro iyo markaasi budhadh ay ku garaacayeen booliiska Israa'iiliyiintu dadka Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo gudaha u galay masjidka qudhiisa kadib markii qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ahi ay dhagxaan ku tuureen oo ay gudaha masaajidka soo xirteen. In ka badan 100 Falastiiniyiin ah ayaa la xiray, halka saddex askari oo ka tirsan booliiska Israa'iilna ay sidoo kale dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa qabanaya shir deg deg ah oo dhanka ammaanka ah. Xiisadda ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa iyadoo ay isku soo aadeen bisha soonka ee Ramadaan, ciidda Baasofarka ee Yuhuudda iyo Easterka Masiixiyiinta. Muuqaalo laga soo duubay goobta barakaysan ee lagu muransan yahay ayaa muujinaya dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo qaar wejiyada soo duubtay oo markaasi tuuraya rash iyo dhagxaan. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta Koonfur Afrika ayaa sheegay in 395 qof ay ku dhinteen daadad xooggan oo kusoo rogmaday gobolka KwaZulu Natal. Booliiska, ciidamada iyo samatabixiyaasha iskood isku xilqaamay ayaa ballaariyey baadigoobkooda dadka la la'yahay. Kumanaan ka mid ah dadkii la badbaadiyey ayaa guri la'aan noqday kadib markii guryahoodii ay burbureen, kuwaas oo ku nool meelo gabaad ah oo ku yaal Durban kadib duufaanadii markaasi ugu dhimashada badnaa ee ku dhuftay magaalo xeebeedkaas. Madaxweyne Cyril Ramaphosa oo khudbad ka jeedinayay kiniisad ku taal bariga magaalada Ermelo ayaa sheegay inuu booqday qoys ay ka dhinteen 10 xubnood, isagoo ku tilmaamay mid ka mid ah wakhtiyadii ugu murugada badnaa ee uu la kulmo. Warka caalamkuna waa naga intaas, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo nala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Muddo badan oo xaaladdu cakirnayd, shalay ayay ahayd markii la dhaariyey ku dhowaad 90% xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Waayaha doorashada Soomaaliya oo soo jiitamayey tan iyo labadii sane ee u dambeeyey waxa uu keenay in xukuumadda iyo madaxweynaha hadda jira ay muddo dhaafeen muddo sanad iyo badh ah muddadii sharciga ahayd. Dhowr jeer oo shirar siyaasadeed lagu kala kacay, ugu dambayn waxa ay hadda u muuqataa in xaalku gabaabsi yahay, inkastoo khilaafyadu noqdeen kuwo lama filaan ah oo marba abuuraya jawi u muuqda ismaandhaaf hor leh, kaas oo kolba wakhtiga dib usii dhigaya. Haddaba mawduuceenna maanta waxaynu awoodda ku saari doonaa ilaa iyo hadda sida wuxu socdaan, halkee looga dhaqaaqi doonaa, sidoo kale khilaafyada jira oo uu ka mid yahay xaalka Gedo ka taagani xalkoodu muxuu noqon doonaa, iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ula ah oo ka qayb gelaya Doctor Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland, iyo Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada la dhaariyey hadda, horena uga tirsanaa baarlamaankii hore, iyo weliba Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ahaa xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday ee hadda kuwa cusubay bedelayaan, sidoo kalena sida uu sheegtay ah musharax madaxweyne. Dhammaantiin kusoo dhawaada BBC.
Waa mahadsantahay adeer, waa dhowre.
Waa mahadsantihiin idina inaad barnaamijkan nagala soo qayb gashaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Aan ku bilaabo xildhibaan Cilmi. Soo dhow xildhibaan, adiga aan kugu bilaabo. Bal waa laydin dhaariyey, markaad inoo furfurto, bal maxaa xiga, qorshayaashiinu maxay yihiin?
Waa mahadsantihiin, waanu salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Gaas iyo Zakariyaba runtii iyo bahda BBC daba dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin. Dabcan shalay waxay ahayd maalintii dhaarta xildhibaan loo asteeyey, waanay dhacday. 290 in ka badan baa runtii muxuu ahaayey la dhaariyey. Tirada dhimanna waa un in doorasho ku dhiman ama in muxuu ahaayey dibadaha ku maqan oo insha Allah soo xiroonaysa. Halkaasi waxay soo afjartay baarlamaankii 10aad, waxaanay barbilow u noqotay baarlamaankii 11aad. Baarlamaanka 11aadna wuxuu ka bilowdaa dhaartaasi, kadibna in la sameeyo guddoomiyeyaal ku meel gaada oo markaasi u dhaca markaa muxuu ahaayey odayaasha ugu daaweyn labada aqal inay markaasi guddoomiyaan diyaariyaanna muxuu ahaayey qaabkii loo dooran lahaa muxuu ahaayey guddoonkii baarlamaanka ee rasmiga ahaa ee hogaamin lahaa 4ta sano hogaamin lahaa. Shalay markaa waxaa soo idlaaday dhaartii. Waxaa sidoo kale muxuu ahaaye yaa lagu dhawaaqay oo halkaa guddoomiyey labadii oday ee markaasi ugu da'da weynaa labada gole oo la wareegay xilka golayaasha si kumeel gaara ula wareegay, kuwaasoo markaa iyaguna ku baaqay inay markaa toddobaadkanba oo ka bilaabmaysa berrito inay muxuu ahaaye kulamo toosa ay qabtaan, diyaariyaanna muxuu ahaaye guddiyadii soo xuli lahaa ama soo muxuu diyaarin lahaa doorashada guddoonada muxuu ahaaye labada aqal.
Laakiin xildhibaan, waxaa la isweydiin karaa haddaad durba hawshii gasheen oo berri Sabtida la filayo inaa kalfadhigiinu ugu horreeyey yeelataan, sidaana guddoonkii baarlamaan iyo hawlihii lagu diyaariyo lagu doorto, laakiin weli doorashada ma dhamaystirna, soo maa?
Ma doorashadu muxuu ahaay asalka dastuurku wuxuu leeyahay fadhigu iyo fadhiyada horeba waxay ku bilaami doonaa markii kooramku buuxsamo. Marka had iyo jeer muxuu ahaayey 100% xildhibaanadu way adag tahay had iyo jeer inay kulamadoodu ay wada qabsoomaan. Dabcan waa dhab inay doorashada qaar muxuu ahaayey muran kasii taagan yihiin oo muxuu ahaayey inkastoo iminka laga heshiiyey ama ay siduu gabagabo tahay in la qabto muxuu ahaayey 16-ka Jubbaland iyo muxuu ahaayey iyo dhowr muxuu ahaay xubnooda ku hadhan Hirshabeelle. Intaasunbaa muxuu ahaayey doorashadoodu dhiman tahay marka laga reebo muxuu ahaayey laba kursi oo iyaguna hakad galay.
Laakiin xildhibaan, kooramku waa tiro, soo maaha? Xildhibaano fadhida ah oo qaybtood ka soo qayb gashay halka qaybtii kale maqan tahay, laakiin weli doorashadii xildhibaano ayaanba helinba sharciyad, soomaa? Weli la dooran sida xaalka iminka Gedo ka taagan oo kale.
Dabcan saad og tahay muxuu ahaay doorashadu de waa doorasho dadban weeye oo doorasho muxuu ahaay maalin qura la qabanayo maaha. Waa doorasho diitantay sanad iyo barhka muxuu ahaayey socotay weeye. Marka maronada siyaasadeed baana xakinaya muxuu ahaayey, laakiin dee dastuurku ma sheegayo in muxuu aha loo xanibnaado ilaa mogtay shaksiga ugu dambeeya la dooranayo lama fadhiisan karo muxuu ahaayey dastuurku ma sheegayo. Dastuurku wuxuu sheegayaa markay doorashada soo muxuu ahaayey idlaato, haddii ay diyaar yihiin kooramku hadduu diyaar yahay inuu fadhiisan karo, hawlihiisana markaasi muxuu ahaay gudan karo.
Aad baad mahadsantay xildhibaan. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo martideena ka mid a. Bal haatanna aan aado dhanka iyo xildhibaan hore Sakariye, ahna sida uu sheegay musharax madaxweyne. Xildhibaan Sakariye, soo dhowow. Sidaa xildhibaan Cilmi sheegay, ma kula muuqata adiga in doorashadii dhammaystiran tahay oo hadda wixii ka dambeeyey aan idhaahdee ay doorashadiina dhammaystiran tahay, baarlamaankuna shaqada keliya imika u taalla ay tahay doorashada guddoonkoodii iyo madaxweynihii, hawshuna saa kusii socoto, mise waxaad leedahay weli waxbaa dhiman oo qabyaa lagu jira?
Waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa labada mudane, madaxweyne wasaare Cabdiweli Gaas iyo xildhibaanka iyo dadka Soomaaliyeed oona dhegeysanaya. Doorashadu mar haddii 290 xildhibaan la dhaariyey, waa shaqaynaysaa, waana socotaa, waana wax yar baana ka dhiman. Waxa ka dhimanna waxaan qabaa inay soo dhammaanayso, laakiin ma qabo inay muxuu ahaa ay sida nidaamkuba qabo. Mar haddii shirku bilowdo oo kooramku muxuu ahay sida uu sheegay xildhibaanku uu dhamaystiran yahay, shaqadu waa soconaysaa, ma garat? Labadan kursi oo haray oo 16 kursi oo ka haray dhinacan muxuu ahaa Gedo iyo dhowr kursi oo ka haray Hirshabeellena, waxaan rajeynaynaa si degdega inay dhamaadaan oo muxuu ahaa arrimaha la isku hayo khilaafka ay soo afjarmaan.
Marka kuraastaa maqan iyo xildhibaanada kaleba hawluhu u joojimayaan, waa soconaysaa, soo maa, sida hadalka u dhigayso?
Waa soconaya shirka. Dowlad goboleed kamil ma maqno, waxaa maqan gobollada maqan. Goboladaas kuraas ka mid ah waa la dhaariyey oo waa joogaan, kuraas yar baa ka maqan. Marka inkastay dee muhim tahay in gobolka Gedo iyo Hirshabeellaba kuraasta ka maqan ay yimaadaan, haddana dee shaqadu waa soconaysaa oo guddoonkii waa la dooranayaa, baarlamaanka waa shirayaa nin intaas hawshaas socotana waxaan rajeynayaa inay sida qorshuu yahay ay dhammaato.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Sakariye. Aan haatanna u yeedho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Gaas. Doctor Cabdiweli, soo dhowow. Bal sida labada xildhibaan sheegeen, sidee adiga xaalku kula muuqda? Ma ku saxan yihiin ma waxaad leedahay waa horaa loo socdo, mise waxaad leedahay weli bal waxbaa dhimane, bal ha loo kaadiyo?
Waa mahadsantaha adeer, waan salaamaya odayaasha kalena waan salaamayaa.
Anugu labada waxaan la qabaa, odayaashaan la qabaa fikirkooda. Baarlamaankii intii badnayd, 95% iyo de shan ka badan, waa la dhaariyey, waana ay joogaan. Waan jeclaan lahayn inta aan la gaarin doorashada guddoonka baarlamaanka, inta ka horeysa in la dedejiyo kuraasta inta dhiman, ama ha noqoto gobolka Gedo kuraasta ku dhiman 16-ka ah, sababtoo ah dee gobol dhan oo Soomaaliyeed weeye, dadkoodu inay matalaad la aadaan oo ay wax ka dooran waayaan guddoonka baarlamaanka waxay ila tahay wax aniga ila qurxoon maaha. Marka broseska hadda in la wado, aan la hakinin, laakiin inta uu socdo la derdergeliyo oo deg deg loo qabto doorashadooda. Kuraastan kale oo sidoo kale ku xaniman Hirshabeelle iyo labada kurso oo iyana kor u laalan laftigoodana xal deg dega laga gaaro. Marka waa laisku wadi karaa, wax dhib ahoo ka imaan karaya ma jiraan. Iyadoo hawsha socoto ayaa tanna yani la dhamaystiri karaa. Marka waxaan leeyahay hawsha ha socoto. Muddaa dadku sugayeen, waa la dhibtooday, doorashada waa ay daahday, waqti dheer bay qaadatay oo aan sax ahayn. Marka siday kusoo baxaan baan kusoo baxay. Maanta baarlamaan baa jira, waana la dhaariyey. Marka waxaan leenahay horaha loo socdo.
Marka dad baa jira qabaa in khilaaf horlihi uu soo bixi doono oo arrimahan imika socda ee tangadoo kale ka mid tahay, kuraastan muranku ka taagan yahay weli ay qayb ka yihiin, inay khilaaf horle abuuri doonaan. Xildhibaanada qaarna waa kuwan laba hawsha way dhammaystiran tahay oo kor horaa loo sii soconaya. Adiga markaa tuhunkaasi ma kuu muuqdaa in khilaafyo cusubi ay waddada kusoo jiraan?
Wallahi walaal, waan xumaranayaa hadda arrinta waxay u taallaa baarlamaanka 11aad iyo madaxda hadda ay doorteen hawsha si ay u wadaan, u dhiraandhiriyaan. Ishaysadkii madaxdii sare ee dalka isku haysteen ayagu hawshan socodsiinteeda, waxay la tahay hadda waa laga gudbay caqabadaas, kadhadaas hadda waa loo gudbay ila tahay. Hawsha waxay u taallaa baarlamaanka iyo madaxda hadda ay doorteen, labadooda ay doorteen, hawsha sida ay u dardargeliyaan oo ay u wadaan. Marka haddii ay marka ayagu hawshooda si ay tahay u gutaan, xilkooda si tahay ay uga soo baxaan, yani himada iyo yididila dadku ay ka qabaan si ay tahay u hirgeliyaan, waxay ila tahay hawsha waa ay dhammaanaysa, waa laga soconayaa, waana una malayn mayo marka khilaafkiisoo noqnoqdo tirada badnaayo. Dee dabcan shaksiyaadka dowladda u sarreeya ka dhexeeyey meeshuu ka baxay hadda ila tahay. Hadda nidaam cusub iyo baarlamaan cusub iyo madax cusub baa imaan doonta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan khilaaf dambe imaan.
Aan imaan. Xildhibaan Cilmi, aan dib ugu noqdo. Xildhibaan, adigu xildhibaanada cusub baad ku jirtaa, waxaad sheegtay in sabtida kulan dhacayo. Bal marka si guud laga hadlo, maadaamaad golihii horena ka mid ahayd, xiliyadan oo kale marka lasoo gaadho goluhu fadhigii ugu horreeyey bilaabo, bal howluhu siday ugu kala mudan yihiin iyo qorshayaasha ugu horreeya ee golaha iminka aad is leedahay way ugu mudan yihiin iyo sidaa usoo kala horreynayaan, bal haddii dhegeystayaashoo kale aynu bal fahansiino, sidee howluhu idinku kala qorshaysan yihiin xilligan haatan?
Walaal, xilligan isaga ah qorshuhu waxa weeye inay labada gole ay midba gaarkii u fadhiisto, isagoo uu guddoomiyayo muxuu ahaye waayeelka ugu daada weyn ee golo kastaba gaarkii inuu muxuu ahaaye fadhiisiiyo, guddoomiyo, la tashado, isla markaana uu muxuu ahaayey soo xulo oo uu magacaabo golo kastaba gaarkii inuu soo magacaabo guddi baarlamaaniya oo markaasi muxuu ahaye golaha ka mida, xubnaha golaha ka tirsan oo xildhibaano ah, kuwaasoo markaasi muxuu ahaye ka shaqeeya qabanqaabada doorashada muxuu ahaye guddoonka soo muxuu ahaye ka shaqeeya, iyagoo dabcan raacaya habraac loo dejiyey baa jira oo muxuu ahaye doorashada oo xeroosaad uu qeexayo. Kaas iyagoo markaasi muxuu ahayey raacaya ayaa waxay samaynayaan inay muxuu ahaye muddo cayiman oo muxuu ahaye in la siiyo inay kusoo markaasi ay dhamaystiraan processkii doorashada guddoonka muxuu ahayey golo kastaba gaarkii. Golaha shacabka oo kale muxuu ahayey berrito ayuu bilaamaya, mid kastaba gaarkii kolley berriuu bilaamaya, laakiin anuu golaha shacabkan ka tirsanahay. Golaha shacabka markaa hawshiisa berri sabtidaba markaasi waa bilaabi doonaa. Guddigaasaa markaasi la saari doonaa. Guddigaasaa markaa muxuu ahayey qorshe hawleed samaysan doona. Qorshahaasaa waxay ku dejin doonaan muddada ugu gaaban ee suuragalka ah ee ay ku hirgelin doonaan muxuu ahayey doorashada guddoonka. Hadday usbuuc hadday noqonayso 10 cisho, hadday 2 usbuuc noqonayso, hadday ka badanayso.
Marka dabcan iyadoo duruufaha jira la xeerinayo, xilliga ugu munaasabsan ee marka arrimahaas ay ku dhacaan baa jadwalkeega lasoo saari doonaa. Jadwalkaasaanay ku socon doontaa in muxuu ahaye doorashada guddoonka lagu qabto oo muxuu ahaye golayaasha loo sameeyo markaasi muxuu ahaye guddoon rasmiya oo 4ta sane ee soo socota markaasi hogaamiya. Taasaa markaasi hawshaasi ay markaasi muxuu ahaye ay ku dhammaan doontaa. Markuu guddoon markaa rasmiya goluhu yeesho, guddoonkaasaa markaa xilka la wareegaya, kaasi oo markaa isaguna diyaarinaya guddigii diyaarin lahayd doorashada madaxweynaha. Marka golo kastaaba wuxuu soo saari doonaa guddi parliamentarian ayuu soo saari doonaa oo labada guddoon ay ka tashadeen, oo markaasi muxuu ahaayey iyagoo isku dhaf ah, muxuu ahaayey labadaa guddi ay isku yimaadaan oo hal guddiya inay markaasi ka shaqeeyaan doorashada muxuu ahaayey madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka inay markaasi muxuu ka shaqeeyaan. Marka guddigaasina jadwal cusub buu samayn doonaa oo qorshe hawleed buu la iman doonaa, taasoo markaasi uu ku dhammaystiri doono muxuu ahaayey doorashadii madaxweynaha, oo insha Allah la qiyaasayo inay sida markaasi ugu habboon ee ugu degdegsan, iyadoo dalku uu ku jiro xaalad moogtay jiitan oo dheer, inuu markaasi muxuu ahaay uu kaga baxo oo dalku markaasi uu ku yeesho madaxweyne, madaxweynahaasina uu soo magacaabo markaasi prime minister, prime ministerkuna uu soo dhiso xukuumad. Saasay markaasi ay isku daba socon doonto.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Sakariye. Bal marka aynu eegno xaaladaha tabashooyinka ee haatan jira oo hawsha Gado ugu horreysa haddaynu ku bilowno, dad baa qaba dad ka mid a dadkii Soomaaliyeed oo weli matalaadoodu helin ayaa la dooran doonaa guddoon, iyo sidaana hawluhuba ayba suuragal tahayba xitaa inay madaxtinimada seegaan. Marka bal adiga ka aragtiyahan hawshaa Gada ka taagan, inkastoo imika ay guddiga doorashooyinku xal soo saareen oo sheegeen in Ceel Waaq loo wareejiyo, inkastoo aan weli la muddayn xilliga la dooran doono, bal adigu hawshaas sidee u aragtaa ilaa hadda?
Horta sida habboon waxa weeye in baarlamaanku uu dhamaystiran yahay oo matalaadu shacbiga Soomaaliyeed oo dhan muxuu ahaa ay usugan yihiin, oo aan degmana maqnayn, gobolna maqnayn, dowlad goboleedna maqnayn. Sida ugu habboon waa sidaas, sida xaqa ahina waa sidaas. Laakiin hadda waad og tahay oo khatar baaba la galay in doorasho iyo xildhibaano la doorto cusub baa waxay qaadatay wakti dheer oo muxuu ahaa weliba shaki badan la qabay oo dhibaatooyin badan iyo qodxo badan ay ka sokeeyeen. Intaa waa lagu guulaystay. Anigu waxaan qabaa 290 xildhibaan haddii sida la dhaariyey, dhowr iyo tobanka xildhibaan oo ku haray, 16-ka xildhibaan oo daba ku haray iyo dhowrka xildhibaan oo ku haray muxuu ahaa Hirshabeelle, iyaduna way dhammaanaysaa. Sababta waxa weeye momentumkaaba u diidaya sida ay hadda hawsha u socoto. Waxa weeye waxay dhiiri gelinaysaa in khilaafkii baxo. Sidaa uu u sharxayey madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxa weeye hadda taladu waxay u taallaa baarlamaankaas cusub iyo guddoonkiisa iyo xildhibaanada cusub. Qolyihii wax isku haysaystay oo hadaa la ku ron yahay madaxda ahayd muxuu ahaa hawshoodii halkaasay ku ekayd. Qoladan cusub oo muxuu ahaa hadda la wareegtay xilka oo xildhibaanada iyo guddoonkooduna waxa weeye ilaa afarta soo socota, 4ta sano soo socota shaqadii ahayd haddii ay dhabarka u riteen intaan yarka ah, waxaan qabaa inay wax yar ku xalinayaan. Dalku wuxuu ku jiraa xaalado run ahaantii isgoys khatar ah oo muxuu ahaa regional, muxuu ahaa ama xagga gobolka ha noqoto, dhibaatooyinka ka taagan gobolka Geeska Africa oo dowladahan dariska ay kamid yihiin oo hadda qaarkeed burbur ku taagan yihiin, abaaro xun oo khatar ah oo aanan weligay arag, ay u dheer tahay cunno la'aanta iyo crisis ka jira adduunka oo muxuu ahay dagaalada san Ruuska iyo Ukraine. Marka ma qaadi karo dalku, ma qaadi karo muxuu ahay dib u dhac dambe iyo haddaa la ku run yahay isbiirti dambe. Waxay noqonaysaa in si degdega loo soo muxuu ahaa, waxaana rajaynayaa inay kasoo gaaraan xildhibaanadaas dhimanay ilaa ciidankiisa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Bal Cabdiweli dhankiisa aan kusoo dhaweeyey xaalkaas sida u arko isaguna dhankiisa.
Arrinta Gado, walaal, haddaad iga wareysatay iyo xildhibaanada kaloo ku maqan Hirshabeelle, waxaan aaminsanahay in sida uu Sakariya ku raacsanayo oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay matalaad yeeshaan oo ay ka qayb galaan doorashada waa muhiim. Marka waxaan isleeyahay hadda arrinta waa soo dhawaatay haddiiba la isku raacay in lagu qabto Ceelwaaq.
Waxay tidhahdaa haddaad waxaa rabto weydo, waxaad ka badan weydaa la yeelaa. Haddii Gado lagu qaban waayey, Garbahaarey, Ceel Waaqi lagu qabtaahi oo degmo ka tirsan, iyana Gada ka tirsan in lagu qabtaahi, waxay ila tahay waxba oo dhiba ma keenayso. Kolley dadka dooranayana dad familigii oo reerkii ah unbaa la dooran doonaa, ama lagu doorto Garbahaarey ama lagu doorto Ceel Waaqi. Hadda cid kale aadaya ma uu jiro. Marka dadkaasi, shacabkaasi inay matalaadooda helaan waa muhiim. Waxaana ku boorinayaa oo ku tirtirsiinayaa guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono iyo hadda meelgaarka hadda ay doorteenba in arrintaas xil gaara ay iska saaraan oo arrinta ay dedejiyaan, oo inta aan la gaarin doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka in hawsha la dhamaystiro, ama ha noqoto Gado, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto kuwa kale kor u laalan, intuba in ay iska soo la dedejiyo baarlamaankana uga fadhina, insha Allah.
Marka laga tago in dadkaas ay matalaadoodii helaan, ma kula tahay ama suuragalba ma tahay xilligan in guddoonka dib loo dhigo oo hawshaa la dhammaystiro, kolleyba haddii muddo iminka hawsha soo jiitamayso intii badneed ba loo soo samrayay?
Walaalow, hadda wixii haddii la rabo in la fuliyo oo uu jiro niyad sami iyo mataqaana dadaal, hal maalin baa lagu qaban karaa. 16-ka kursi ee Gada taalla iyo kuwa Jowhar yaalla intaba deg deg baa loo qaban karaa. Marka wakti ma qaadanayso, laakiin waxaa la rabaa dawilkii, waxaa rabaa rabitaankii iyo dadaalkii ayaa laga rabaa baarlamaanka cusub ee hadda shalay la dhaariyey. Marka hadday xil gaara iska saaraan, maalin baa lagu qaban karaa, waqti badan ma qaadanayso.
Bal aan kusoo dhaweeyey xildhibaanada cusub. Waxaa iminka inagala joogo oo ka mid a Xildhibaan Cilmi. Xildhibaan Cilmi, oo bal idinka markaad eegto xaalkaas, idinka oo jaangoynaya masiirkii dadka Soomaaliyeed oo dhan, haddana in qayb idinka mida weli aanay matalaadoodii helin, ma idinla tahay idinka laftiina ama adiga aragtihaan in loo joogo oo kolley inta waa laga gaadhsiin karaa, haddiiba ay dhacdo in aan hawlaha laga gaadhsiin lala sugo in guddoonka ay qayb ka noqdaan oo doortaan iyo madaxweynaha?
Wallahi waa siday u sheegeen madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo Zakariyaba, waa muhiim inay muxuu ahaay runtii doorashada lasoo dhamaystiro, dadkuna matalaadooda helaan oo muxuu ahaayey ka qayb galaan muxuu ahaayey doorashooyinka guddoonka iyo madaxweynahaba. Aad baan u jeclaan lahayn, waa waxaan dhiirigelinayna weeye. Laakiin waxaan isleeyahay intaanan odhanin muxuu ahaay guddoonka dib ha loogu dhigo si muxuu ahaay arrintaa loo xaliyo, waxaa ka wanaagsan inaynu nidhaahno 16-ka doorashadooda ha la soo dedejiyo oo doorashadooda ha la qabto. Maxaa yeelay iyagaa fudud, iyagaa la qaban karaa, meel kastana waa lagu qaban karaa. Waxa weye 16-kan reeraa iskale, dadku mogta waa beelaysan yihiin, way is yaqaanaan, dadkoogana way yaqaanaan, inta dooranaysaana waa kooban tahay oo in kooban oo muxuu ahaaye amaa la geyn karo amaa joogaba meelaha lagu dooranayo laga heli karo wey.
Laakiin xildhibaan, haddii khilaaf jiray oo muddoba uu soo socday, uuna qasbay iminka inuu dib u dhaco, ka gaadhsiintaasi ma abuuri kartaa khilaaf horlayada lafteedu? Haddii wixiiba laga gaadhsiiyo hal maalin ama laba maalin saa loogu koobkoobo, miyaan cidi dadkii tuhumada qabay aanay khilaaf horle taa lafteedu ahayn, oo tusaale ahaan gacan bidaxayn oo kale iyo tuhuma noocaasi aanay iman karin in dad matalaadoodii si deg dega oo aanay ku qanacsan in looga gaadhsiiyo kale?
Walaalow, mogtay wax markay doorashadan dadban sideedaba in 100% la isku qanciyaay aad bay u adag tahay. Waxaa marka horeba ay tahay ergada 101-da halkay ka imanaysaa reer muxuu ahaayey boqolaal kun gaari kara. Marka arrintan haddii la yidhaahdo cid walba ha la qanciyo, sheekadu way sii daba dheeraanaysaa. Waxaa fiican in muxuu ahaayey runtii laga abbaaro waxa asalkaa oo ah deegaankii iyo dadku inay matalaad helaan.
Marka waxaad leedahay ciduun ha timaadee ha la keeno.
Marka ani waxa iila muuqataa in danta qaranka guud ee muxuu ahaay dantii guud maogtahay loo maogtahay muxuu ahaayey la hoos keeno in muxuu ahaay xildhibaano gaara iyo maogtahay lagu muransan yahay ay weligood ay hostage u noqdaan. Danta qaranka guud waxa ka hallaabaya ka weyn haddii processkan la yidhahdo ha istaagana, murankeenu ma dhammaanayo, halkaa ha loogu dabranaadaa dhacay. Marka ani waxaa ila muuqataa in qarankani mishiinkiisu socdo, processkiisu socdo, transitionku uu socdo oo dowladnimo la gaaro oo looga gudbo wey.
Laakiin marka xildhibaan
Muhiimad weyn la aanay muhiimadu noqonin shayga yar aanan ku mashquulina, shayga weyn aan ku mashquulno.
Xildhibaan, marka aad leedahay doorasho dadban baa lagu jiraa oo aad leedahay khilaafyadu way iska badanayaan, waxaan u fahmay inaad leedahay Kolleyba 100% waxa meesha ka socdaay ma aha sidii la rabay, ha laga gaadhsiiyo sida hadalkaagu dhacay. Laakiin soo doorashada dadban lafteeda looma samaynin habraacyo loogu talagalay in inuunba loogu ekaysiiyo in dadkani ay dadkoodii matalaan, oo xeerar iyo shuruuda ma jirin. Kuwii haddii qaar laga tago laga gaadhsiiyo, soo abuuri mayso khilaaf horle iyo tabasho cusub?
Wallahi waxaan isleeyahay walaalow, tabashadu way iska jiri doontaay oo dhammaan mayso, laakiin waxa weeyaan doorashadu inay qabsoonto taasun baa muhiima, dadkuna matalaada helaan, deegaankuna matalaad helaan. Taas aniga taasaa muhiim ii ah. Waxaan isleeyahay muxuu ahaayey qarankan isaga ah wax dhiigbax buu ku jiraa. Doorashadani waxa weye waxay gaarsiisay heer dhiigbaxa ayay gaarsiisay. Marka anu waxaan isleeyahay hadda imika waxba loo asteeyeyba 27, 27-ka bishan in lagu soo afjaro lagu doorto ayaaba loo asteeyey. Haddii 27-ka lagu soo gunaanado, waxaan isleeyahay doorashada xitaa guddoonka waa suuragal inay kasoo gaaraan, madaxweynahana mugta waaba kasii dambaysaaba. Marka haddii xilliyadaas muxuu ahaay lagu soo ama laga soo hormarin karaba 27-ka, oo waxay naga xigta muxuu ahay tobaneeye cisho ama muxuu ahay weeye 10-kaa cisho haddii lagu soo afjaro arrintaasi, waxaan isleeyahay waxay maogtahay meel fiican bay maraysaa. Muxuu guddoonkana laga yaabaa inay soo gaadho, madaxweynahana inay muxuu ahay.
Aad baad xildhibaan u mahadsan tahay, si fiican baan ku fahmay. Aan xildhibaan Sakariye bal kusoo dhaweeyo. Xildhibaan Sakariye, xildhibaanadii cusba waxay sheegeen in doorasho dadban lagu jiro, sidaana howluhu xaalkuna iska adag yahay. Bal adiga aragtidaasi bal si guud siday kula muuqataa?
Maya, xaalku waayahan oo dhan waa adkaa oo runtii caqabado tiro badan oo khatar la galay in dowladduba burburto ayaa lasoo maray. Anu waxaan qabaa hadda inaanu beril ammaankii muxuu ahayto nus mitir nooga dhiman yahay. Nus mitirkaasina waxa weeye khilaafka yarka ah oo daal ku run yahay labadaas gobol, muxuu ahaa gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Intaa yaroo ka jirta in la xaliyo weeye. Dhinaca ahmiyadda ay leedahay waxa weeye matalaad gobol iyo degmooyin weeye, waana muhim oo dalka ka mid ah, dalku ma kala maarmo. Muxuu ahayto goboladaas iyo degmooyinkaas iyo beelahaas dalkoo dhan ka kooban yahay. Marka cid si gaar ah uga liidata cid kale ma jirto, waa la siman yahay. Matalaada in la wada helo aad iyo aad bay muxuu ahayto muhiim u tahay oo nidaam ahaan iyo xataa ictiraafka sharciyadda dowladda, legitimacyga dowladnimada yaa ku jirta in arrintaa la sameeyo. Umana umalayn maayo dee markii lalaa hala dedejiyo, macnaheedu ma aha in xuquuq dad aan lahayn la siiyo, dad kaloo lahaana laga qaade. Waxaa loola jeedaa muxuu ahayto halasoo hormariyo, khilaafka ha laga saaro, sidii habraacu ahaana ha loo raaco. Inkastoo dee kuraasta inta badan sidaan ognahay aan habraac loo raacina, muxuu ahaa ay sidaan hore wada socono haddase iyagaa xildhibaanada iyadii iyagaa muxuu ahaa dowladda Soomaaliya bayskii ama asaaskii dowladda Soomaaliya iyagaa ah. Marka miro berda duuduub baa lagu laqaabay tirahdaa Soomaalidu. Muxuu ahaa arrintaas Gedo iyo Jowhar waxaan qabaa inaysan ku noqon dooninin muxuu ahayto sida aynu hadda shalay iyo daraad ay ahayd inaysan ahaan doonin oo la dedejin doono, ay kasoo gaari doonaan ilahay idankiis doorashooyinka kala duwan oo muxuu ahaa heer guddoon iyo heer madaxweyneba haddii Alla idmo iyo heer ansixin xukuumadeed. Sidaan idiin sheegana waxa weeye aynu wada ognahayna dalku dhib aad aad iyo aad u weyn buu dowladda u baahan yahay.
Aad Aad baad mahadsantay xildhibaan Sakariye. Ra-iisul wasaare Cabdiweli aan kusoo dhaweeyo. Ra-iisul wasaare, waa adiga arka xildhibaanadii doorasho dadban baa dalku ku jiraa. Sida hadalka guud u dhacayana waa doorasho dadban baa lagu jiraaye, waxyaalihii dhacdhacaha loogu dulqaato. Bal adigu arrintaas sidee u aragtaa? Ma waxaad leedahay doorashada dadban lafteeda waraynu hagaajisano oo u ekaysiino doorasho dadban oo xeerarkii iyo waxyaalihii aynu ku heshiinay la raacayo, mise waa doorasho dadban oo ha lagu dhaafo oo wixii la walaaqi karo ha la walaaqaa xaalku yahay?
Maya walaal, horta wixii waa mahadsan tahay. Wixii horta la walaaqi karay waa lasoo walaaqay. Hadda walaaq dambe oo haray maba jiraba. Baarlamaankana siduu kusoo baxay kullaa ka wada dharagsan, hadda dib ugu laaban mayno. Marka ayaga marka xujo gaara in lagaga dhigo reegado, idinku waa inaad nidaam sax ah oo kii lasoo maray oo 290 iyo xoogaaga hadda lagu soo doortay mid ka duwan iyo criteria ka duwan iyo shuruudo ka duwan baa laydinku xirada, iyagaysanba markaas cadaalad aysan u ahaynba. Marka waxaan leeyahay waxaa fiican oo wanaagsan in dadkaasi ay kasoo qayb galaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba si codkoodu wax ugu gooyo. Marka maadaama Gobolkii meel ka mida lagu qabanayo, maadaama dadka wax dooranaya isla reerkii ay yihiin, maadaama cidda soo baxaysa ay reerkii tahay, cid kale aysan ahayn, waxay ila tahay tii horeba sida loo dhaqay haddii si ka wanaagsan loo dhaqi karo, fine, wax wanaagsan. Haddii kale de mushkilad ma haddii si hore kusoo baxaan, kuwana iyada ay kusoo baxaan dadkooda waxa weeye kama naas laabaas, kama duwana dadka intooda kale. Waxaan u malinaya xataa laftigeyga haddaanan khaldanayn 2012-kii, inkastoo waagaas erga aysan wax dooranaynin, Xamarna dadka lagu soo xulay, odayaashu ay soo xulayeen, gobolka laftigiisu waxaan u malinayaa doorashadii waa uu ka haray guddoonka baarlamaanka oo ishaysa dhexdooda ayaa reer ahaan, waxaan sheegayaa Mareexaanka reerka la yidhaahdo, inay ka hareen baan u malaynaya haddaanan xusuustaydu aysan ikhaldaynin. Marka isaaska xataa waqtigaa waa uu jiray. Marka dhib male, hadda aniga waxaa ila wanaagsan si aniga ila tahay inta processkaanu socdo, aniga waxaa ila 27-ku wayba ila dheer tahayba, 27-ka waqti dheer weeye. Ka hor baa la dedejin karaa oo lasoo dhamaystiri karaa.
Laakiin Cabdiweli, Haddii reerihii laftoodii qabaan in dad aan matalaadoodii ahayn loo xulayo oo kale ay qaar qabaan, sow ma aha in la dhegaysto oo maadaama odayaashoodii iyo dadkoodii hadlayaan iyaga laftoodu in loo istaago oo siyaasiyiinta iyo dadka xukunka hayaa ay u hoggaansamaan?
Haa walaalkay.
Ila waa kuwan qaba tuhuna in dadkan matali doona aanay ahayn dad aan iyaga ahayn.
Walaalow, Hode walaalow, ma reer la talageliyey baa ka jiray 290 iyo sagaashan iyo santa hadda lasoo doortay? Ma cid la reer la tixgeliyey iyo reer loo joojiyey miyaa jiray? Aniga waxay ila tahay
Laakiin kuwooda leha naloo istaago haddii aan qaarkood tusaalehaan cid baaba imika hadlayso le war annagu waxa iyaga inaanu qayb ka noqono aanu rabnaa naloo joojiyo, soo kuwaasi laftoodu xaq ma leh?
yaanaan Fere, waa run, xaq waa leeyihiin hadday yihiin de dadkii sax ahaa oo dadka u hadlayay. Hadda haddee cid matasha oo laleeyahay ciddaasa dhab ahaan u matasha, ciddaas maan la garanayninba. Marka saan sheegnay, gobolkii baa lagu qabanayaa, reerku waa reerkii, dadka codanaya waa dadkii, dadka lasoo doonanaya dad kale maaha. Marka aniga waxay ila tahay yaan shuruud gaar ah iyo xeer gaar ah iyo ma taqaannaa iyo dhib gaara la marsiin dadka reer Gedo. Ha loo ogolaado sida u dhaqsiyaha badan in ay soo doortaan dadkoodii, iyada oo yani dowladduna wixii facilitation ay suubinayso, ama ha noqdo dowlad goboleed ama ha noqdo guddiga doorashadu.
Aad baad mahadsantahay ra'iisul wasaare, aad baad mahadsantahay ra'iisul wasaare, aad baad mahadsantahay. Bal haatan aanu dhegeysano dhegeystayaasha BBC da oo codkooda inoogu soo duubay bartaanu ku leenahay Facebooka, bal iyana sidaa ay u arkaan xaalka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay baarlamaanka cusub ee la dhaariyey inay tahay oodo dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya in la qaaday tallaabadii ugu horreysay ee dowlad iyo maamul wanaagsan iyo madaxweyne lagu dooran lahaa. Inta hadhayna waxaan rajaynayaa inay sidaasoo kale noqoto, xildhibaanada hadhayna in la suuto suuteeyo, la suuldhabaaleeyo oo si wanaagsan iyagana loo xalliyo oo xalkooga la gala ayaan rajaynayaa. Baarlamaanka cusub waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran, dad baa wax idinka sugaya, mas'uuliyad baa idin saaran. Waa dalka iyo dadka samata bixiya oo fikira oo hore u socod yeesha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal fursadaadna siiseen.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Aadam Faarax Farasle oo jooga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddii aragtidayda ka dhibto doorashada Soomaaliya, waxay u muuqataa hadda inay isku duba dhacday. Hase ahaatee, mar haddii la dhaariyey xildhibaanadii badankoodii, meelaha qaar waxaad moodaa inuu khilaaf ka soo ifbaxayo. Dhanka kalese waxaad moodaa xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isku koobay taladii u taalay golaha wadatashiga qaran oo dhinacyada ku kala aragti duwan siyaasadda Soomaaliya u baaraatamaya doorashada madaxweynaha. Waxaad moodaa in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu kala eexanayo, isagoo la rabay in si dhexdhexaad ah uu u galo doorashada Soomaaliya oo dhinacyada ku kala aragti duwan siyaasadda uu qanciyo. Hase ahaatee, markii la eego xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaad moodaa inuu indha adeeg wax ku wado, dhinaca kalena uu wax la raadinayo, taasoo caqabad ku keeni karta doorashada Soomaaliya. Waxaase looga baahan yahay guddiga doorashada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha inay fasaxaan kuraasta ay hakiyeen iyo inay xiisada ka taagan gobolka Gedo ay dejiyaan, maadaama ay doorashada faylka ayagu ay hayaan. Waa mahadsantihiin BBC.
Assalaamu calaykum BBC, waan idin salaamay. Jimco wanaagsan. Waa Xamde Maxamed Faarax. Dooda galabta haddaan fikirkeyda ka dhiibto oo lagagana hadlaya xaaladda doorasho ee Soomaaliya, maadaama xildhibaanadii la dhaariyey, balse ay jiraan iyaguna xildhibaano kale oo maqan. Anigu waxaan u arkaa in aysan weli dhadhaweyn xaaladda xildhibaanadaasi.
Imana muuqato waaye aan isdhahdo waxaa ku dhow dhow doorasho dowladeed oo ay sameeyaan xildhibaanada la doortay, maadaama iyagu sameeyaan ay bedelaan madaxda. Taasi sansaankeedu ma muuqdo. Waxaan u arkaa inay jiijan badani yeelan doonto sidii doorashada xildhibaanadu u jiijantay, inay ta kale ee dowladuna in badan jiijami doonto, maadaama aanay waxyaabo badan oo meesha ka muuqda diyaar ahayn, dowladda haatan joogtaana iyaduna diyaar howlahaasi u ahayn. Balse waxaa xaq mudan in xildhibaanada maqan iyaga laftarkooga la keeno miiska. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacayga waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Doorashada xildhibaanada ee maanta la doortay ee la dhaariyey, shalay la dhaariyey, waxay ila tahay in mid lagu wada qanacsan yahay ay tahay, balse khubarada waxaan weydiinayaa maxaa hortaagan wax kasto markay doorashadu timaado oo ummadda Soomaaliyeed ay hab dowladeed u hagaagta. Waa salaamantiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey bartaan kulenay Facebooka. Aanu martida barnaamijka iyo mawduuca halkii kasii wadno ee dhegeystayaashuna qayb bay naga ahaayeen. Doctor Cilmi, aan markan ku bilaabo. Bal xildhibaan, si kooban, waayihii doorashadaada, xildhibaanada cusub aad ku jirtaa, haddaa lagu dhaariyey, waayihii doorashadaada aad kusoo baxday ma kula tahay wuxuu ahaa waayo xalaala adiga si gaara?
Wallahi waa su-aal, muxuu ahaay, shaksiya wey taasi. Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay doorashadan kusoo baxay dabcan processkii saxdii buu ahaa. Kursigayga waxa doortay dadkii iska lahaabaa doortay. Muxuu ahaa in muddo ana
Hay, waa diyaar, waa diyaar, waan fahmay jawaabtaada, si fiican baan u fahmay. Khilaafiyaa jira oo dadkii intaa waxay leeyihiin hawshu waxay u muuqataa khalad la wada arko oo dadkii leeyihiin waa khalade, kolleyba kanuun baa jira ee aynu dushun ka daawano. Bal adigu imika laba jeer baad intaan imika hubaad kusoo noqotay, baarlamaankii horena waad ahayd, kanna imika waa adigana. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa sharci rasmiya loo waayey halkii marba xeer jajab iyo qalad qalad ku sax halku noqon lahaa oo loo laabto oo marka khilaafyadani dhacaan lagu kala badbaado. Sidoo kale dadkuna matalaadoodii ila beelihii badan tuhun bay qabaan. Waxaa laga yaabaa in beeshaada badankeedii adigu aad isu aragto in cidda ku dooratay ay sax tahay, laakiin kuwa badani weli tuhun qabaan. Bal maxaa loo heli waayey sharci dadkana tuhun saaraa, idinkuna doorka aad ku imanaysaan uu noqon karo door lagu wada qanacsan yahay oo matalaadiina ugu yaraan dadkaagu ay meesha aad u joogto ay kula rabaan?
Waa su-aal runtii aad u wanaagsan weeye, waana muxuu ahay muhiim weeye. Anugu runtii muddo moogtay 2 sano ku dhowba waxaan ka shaqaynayay moogtay shuruucdii doorashooyinkii in muxuu ahay si saxa loo moogtay loo implement gareeyo. Waxaan ka mid ahaa guddigii ad hoc committee ee loo diyaarinaysay shuruucda doorashooyinka ee muxuu ahay qof iyo codka lagu gaarayay. Sharcigii doorashooyinka muxuu ahaa ayaan diyaarinay, habraacyadeedii oo dhan baanu diyaarinay. Laakiin markay soo gaadhay labadii kun iyo muxuu ahaye 20-kii bishii muxuu ahaye May wixii ka dambeeyey ayaa waxaad moodaa waxa dhacay muxuu ahaye iyo rabitaan siyaasadeed oo odhanaya moogta in doorashadii dadbanayd lagu noqdo, taasoo muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo muxuu ahay dowladda dhexe khilaaf weyn ka taagnaa. Marka kalsooni darradii iyo khilaafkii jiitamay ee muddada dheer soo socday baa markaa wuxuu ku dhammaaday muxuu ahaa shirarkii Dhuusamareeb. Shirarkaa Dhuusamareeb oo markaasi iyaguna markaa muxuu ahaa gundhiga waxayd in doorashadii dadbanayd lagu laabto oo laga gudbo muxuu ahaa doorashada muxuu ahaye iyo shuruucda ku baysgaraysan. Waxaanan isleeyahay sharcigaa doorashadu aad buu uga sahlanaa, uga fududaa muxuu ahaye oo loo dabiqi karayay in muxuu ahay dalka doorasho la gaadhsiiyo oo muxuu ahay hal maalin ku dhacda, muxuu ahay habraacyadooduna u dhammaystirnaayeen. Waxaa lagu laabtay xeer jajab. Waxaa la istusay uun muxuu ahaa si gaara in moogtay qolo walba ay u badiso in si uu iskugu difaaco inuu xildhibaano uu moogtahay uu dambiil ku wado oo isagu soo doortay, soo magacowday, inay muxuu ahaay lala yimaado muxuu ahaay dowladda dhexe lala yimaado.
Marka halkaasaa sartu ka qurusan tahay waa
Dowlad goboleedyadii sidaa ka ugu arkeen. Anu kolley sidaa iila muuqata aragtidayda.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka Waxaad moodaa muxuu ahaa in doorasho dadban lagu heshiiyey. Anuna waxaan runtii aan markaa idhi doorasho dadban iyo khilaafka jira siyaasadeed iyo kala tag is-aamin darrada ka jirta dalka, anu waxaan dadkii aad uga soo horjeeda wax badana ka yidhi, ka qoray.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, si fiican baan kuu fahmay, aad baad u mahadsan tahay.
Kelmad kaga dambeeya, kelmadda aan idhaahdo waxa weeye Waxayna doorasho dadban oo khilaafka nooca lagu qabanayaay runtii waxayna geysiinaysaa dagaal sokeeye bay nagu dhaweynaysaa.
Hay, dheh dheh.
Doodaydu taasay ahayd. Marka in xeer jajaban ku laabano, it was unfortunate bay ahayd, nasiib darro weyn oo runtii ka timiday muxuu hoggaanka qaranka ayahay.
Aad baad umahadsantay. Xildhibaan Sakariya, adiga aan kugu soo dhaweeyo. Markii hore imika xildhibaanada waxaa tahay muddaxiloodkoodii ee dhammaaday, ma raadsatay inaad mar labaad xildhibaan cusub waad raadsatay, soo may ahayn aad noqoto kuwa imika dib loo u imanayay?
Ha, laakiin ma dhicin oo dad waad ogtahay waxaa ka dhacay.
Okay, laakiin ma u aragtaa, ma beeshaadi baa ku tidhi afartii hore si fiican nooma aad matelin oo markaa kaa maarantay, mise waxaad u aragtaa in cid kale ku gacan bidixayso?
War beel ba layslama gaarin, ninka odaga meesha ka ah oo Siciid Deni baa wixii oo dhan
Halkaa haddaba 4 sanaad fadhiday ee baarlamaanka joogtay, imika intaa kii u dambeeyey, bal xeerar iyo shuruuc aad ku kala badbaadaan oo waayihiinaa siyaasiga ah, sow idinka laftiinu kuma idaan guuldaraysan?
Horta weli ma aanan dhamayne, su-aal baa i weydiisay, su-aasha anoo dhamayn baad mid kale haddana
Me waxa maadaama qof maqan aad rabto inaad eedaysaanan rabin in eedaasi markaa waxaan haddii aad leedahay waad weyday.
Dal iyo dad buu mas-uul ka yahay, wuxuuna wax cad weeye, wax lagu been abuuranaya maahane. Aan su-aasha aad weydiisay xildhibaanka iga horreeyey, xildhibaan Cilmi, waxa weeye horta nidaamna waa qoran yahay, habraacna waa qoran yihiin, bugaagna waa buuxdaa. Barlaamaankii hadda iyo kuwii ka horreeyaba wixii ay qoreen oo dhan oo la raaci lahaa baa yaalla. Mushkiladdu waxa weeye 14-kii boqolka baan aqaanaa, horta makaa akhrisanayaa baa ka horreysa. Haddii hoggaanku uusan doonaynin in lagu shaqeeyo waxa kan heshiisyada adduunka, dowladuhu heshiiya ku shaqeeyaan, ummaddaa tirada badani wax la qortoo lagu heshiiyey waxaan ahayn ay ku shaqayn karaan male. Hoggaan kastoo Soomaaliya markuu yimaado arrintaas waa u diidayaa, xilkii isagu lahaana wuu ka boodayaa, meelo kaluu raadsanayaa, anaa idhi iyo sidaan. Marka arrimahaasi arrimo la xiriira muxuu ahaa keliya ma aha dagaaladii sokeeye, dhaqanka badownimada ah oo qabaa'ilka oo reer baadiyanimada ayaa
Marka waxaad leedahay siyaasiyiintii iyo hogaamiyaashii baa ka baqaya sharciyadii oo raba in mar kasta la aado, xitaa haddii golayaashii uu ka yimaado sharci inaan lagu dhaqmin.
Rabaa waxa isagu uu rabo inuu wixii ku maamulo, waana dhaqankii belada ahaa oo anaa maroqsaday iyo haddaa la kuroya moogtahay dhaqankii baadiyaha yaa magaaladiina si fiican weli uga shaqeeya. Adduunyada kale waxay u dhaqantaa, haddaa aragtay dowlado dhaqan, waxay ku dhaqan yihiin waxa qoran bay raacaan. Haddii xataa dhibi ka imanayso waa raacaan, markaasay saxaan wixii dhibta ka imanayso.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan.
Qoran shaqo kuma lihin.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan, si fiican baa lagu fahmay. Aad baad umahadsantay. Waxaynu kusii dhowdhownahay qaybtii dambe ee barnaamijka. Cabdiweli aanu yeedho. Dad baa jira haatan guddoonkii baa imika la dooran doonaa. Sida caadigaa shaqada ugu dhow ee baarlamaanku imika dooran doonaa waa inay doortaan guddoonkii rasmiga ahaa ee guddoomin lahaa. Marka aynu eegno saami qaybsiga beelaha ee 4.5 ka ee siyaasadda Soomaaliya, dadka qaar baa qaba in beelo gaara kuraasi gaara lagu ilaaway reeraha, iyo dadka qaarna ay isuba arkeen in kuraastan gaarkaa ay iyagu ku tartamaan. Bal arrintaa lafteeda in dhaqanka noocaasi isbedelo sidaad u aragtaa, mise waxaad leedahay halkaa lagu kala joogo sidaasaa lagu heshiiye?
Waa mahadsantaha walaal. Horta waxaa weeye walaalo, walaalkayow, horta reer lama doortee qof baa la doortaa sideedaba. Qof issoo sharxay baa la doortaa.
Laakiin maadaama xaal qabyaaliya dalka oo xaaladdu ay kuraastii reera iskaga suntan yihiin, sow ma jiraan curfi ah in reeraha qaar kuraasi qaara lagu tuhmay?
Waa gartay, waa aad baan kuu fahmayaa waxa arrintan ka hadlayso, laakiin saa aan kugu celiye, horta sideeda qof baa la doortaa ee qabiil lama doorto. Qofba isi soo sharxa. Marka guddoonka baarlamaanka cid walbaaba waa u furan yahay inay soo sharaxdo. Haddii marka ama qof Daarood isoo sharxo ama qof Hawiya isoo sharxo, haddaan afka ku cadeeyaba, xaq bay u leeyihiin in la doorto. Dadka waxa dooranayaana hadday u arkaan qofkaas inuu yahay qofka ugu habboon ee guddoonka baarlamaanka maanta. Weli waxaan isleeyahay maanta qofka guddoonka baarlamaanka la dooranayahay waa muhiim, sababto waxa weeye waa aasaaskii dowladnimada ee baarlamaanku, waa buddigii dowladnimada, waa meesha nidaamka federalismkana laga hirgelin doono, shuruuc dalkana laga yani abuuri doono. Marka in qof la doorto aan qabiil la dooran, qof wanaagsan oo hawshaa fulin kara oo ka soo bixi kara, laakiin aysan noqon sidii ka horreysay dhacday 5 sano lasoo dhaafay, in qof laleeyahay oo yani legislative branchkii ama sharci dejintii ay ku milanto fulintii, oo ay noqoto qofkii baarlamaanka guddoonka u ahaay qof wax loo yeeriyo laleeyahay, mataqaanaa loo tilmaamo waxa uu samaynayo, in aysan noqon. Baarlamaanku inuu noqdo nidaamkiisii ahaa Mataqaana korjoogtaynta iyo oversight-ka dowladnimada say tahay inay u fuliyaan ayaa laga rabaa. Waxay u baahan tahay markaa leadership adag bay u baahan tahay, hoggaan adag bay u baahan tahay. Cidduu doona ha ka yimaado, Dir ha ka yimaado, Darood ha ka yimaado, Diliga iyo Milfla ka yimaado, Hawiye ha ka yimaado, cidduu doona ha ka yimaadee.
Aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo xildhibaanada cusuba, xildhibaan horna ahaa. Bal tuhunkaasaa jira in baarlamaankii uu ay ahayd inuu la xisaabtamo dowladda dhexe muddooyinkii u dambeeyey uu noqday sida caadiga waax ka mida dowladdii dhexe oo uu badanaa isaga afduuban yahay madaxweynaha markaa jooga. Bal idinka ka baarlamaan ahaan howlahaas maxaa idinku qasba? Haddaad maqlayso, xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Waa ku maqlayaa, waa ku mahadsan tahay runtii arrintaasi, waanan bogaadinayaa runtii sida uu madaxweyne Cabdiweli Gaas uga hadlay. Waxa weeye shaksi baa la doortaaye, qabiilna lama doorto, gobolna lama doorte, waxaa la doortaa shaksigaa la doortaa. Isagu isa soo sharax moogtahay xan kale ee yidhaahdaa anigaa doonaya muxuu ahaay guddoomiyihii inaan noqdo, baarlamaankaa noqdo. Marka in dadka isa soo sharaxay la doortaayo dee waxa weeye waxa u taallaa xildhibaanada oo qiimeeyaan cidda muxuu ahaay runtii baarlamaankan muddada soo socota hogaaminaysa. Runtii hogaanka baarlamaanka waa aasaaska gundhiga muxuu ahaay dowladnimada Soomaaliyeed wey. Dadku aad bay muxuu ahaay uguma baraarugsanaa, innaguna muxuu ahaa runtii muhiimadda gaarka ma siino. Xildhibaanaduna laga yaabaa inaanay si gaara iskaga xil saarin. Institutionka dowladnimada tiirka wihi waa baarlamaanka wey. Haddii baarlamaanku la ilaaliyo madax banaanidiisa iyo hoggaankiisa iyo ilaalinta shuruucda dalka lagu hagayo ilaalintooda, haddii muxuu ahaay baarlamaanku markaa muhiimadda uu u dhaartay muxuu ahaayey uu isu taago, waxaa leeyahay dalku waa istaagaya, dalku waa soconaya, waan horuna u shaqaynaya. Waxaan isleenahay duruufahayna soo maray waxayna barayaan hoggaanka aynu u baahannahay baarlamaanka uga baahannahay iyo hoggaanka aan u baahannahay dowladnimadeenna aanu ku aamini kareen u baahannahay inuu muxuu ahaayey qof dad fahmaya oo leadership leh, hoggaan leh, oo aragti leh, oo muxuu ahaa ururin leh, oo dulqaad leh, oo muxuu ahaaye ay ka muuqato inay dadkan Soomaaliyeed isku ururin karaan, isu wadi karaan, isu soo jiidi karaan, dowlad casriyana ay samayn karaan oo ay abuuri karaan. Marka hoggaanka baarlamaanka iyo hoggaanka guud ee qaranka ee madaxweynuhuba runtii waxay noqonayaan midda loogu baahi badan yahay doorkan. Duruufahan jiraana waxay khasbayaan inay dadka aan u baahannahay iyo nooca aan u baahannahay iyo hoggaanka aan u baahannahay inay tilmaan ka bixinayaan. Marka anigu waxaan isleeyahay inay muxuu ahaay baarlamaanku ku baraarugsanaado inuu muxuu ahaay uu doorto dadkii wadi lahaa ee labada golena isku wadi lahaa. Laba golo oo ishaysaysana oo muxuu ahaay isdiidanayo, wax kala boobaya oo kala ordayana uma baahna dalkani. Waxay u baahan yihiin baarlamaan wada shaqaynaya, golayaal wada shaqaynaya, hoggaan muxuu ahaay dadka qarankan u shaqaynaya ayay u baahan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka runtii waa muxuu ahaa waa waxa inaga maqnaa shantii sane ee lasoo dhaafay, inaga maqnaa ama inteedii badnayd naga maqnayd bay ka mid tahay.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan Sakariya. Bal sidaad u aragtaa xildhibaanada lagu eedeynaya inay ama si guud ahaanba in baarlamaankii mar kasta uu ka tegayo doorkiisii ahayd la xisaabtanka dowladda dhexe oo uu noqonayo waax ka mid a? Adiga laftaada waxaad ku jirtay xubnihii lagu tuhmi jiray inay u janjeereen bal dhankaas. Bal sidee u aragtaa xalkaas?
Oo iska ka eedeynaysaa adoo war anugu cidna uma janjeero, waxay ila tahay baan sheegaayo. Waxa weeye baarlamaanka haddii
Marka xildhibaanada macnaha waxaa jira tuura in xildhibaankii mar kasta waxa dowladda dhexe ka yimaada uu sida caadiga ogol yahay oo u ololeynayo oo taageerayo.
Nin durbaan duntay ilaa dalbay wey. Mar haddaan siyaasadda galay de kolley waa lagu eedeynaya, mushkilo ma lahana. Waxa weeye horta asaasku waxa weeye tii hore oo ahayd waxa qoran in la raaco oo lagu dhaqmo.
Ilaa xad.
Baarlamaanku xilal buu leeyahay, xilalkiisaas inuu ku dhaqmo, dowladda inuu la xisaabtamo, sharciga inuu dejiyo, maqlaysaa, inuu dowladda kontroolo, dadka iyo dowladda inuu udhexeeyo. Shuruucbaa waxbaa qoran, nidaam baa qoran lagu dhaqmo. Nidaamkaas ciddii fulin lahayd waxa weeye cid leadership leh, sidaa uu sheegay muxuu ahaa xildhibaan Cilmi, cid hoggaan leh, hoggaan wanaagsan leh. Mushkiladda meeshaanu ka dhimanana waa hoggaanka, waayo inta badan hoggaanka Soomaalida laba nooc weeyo: noocna waa nooc shaqadoon oo u yimaada dalka shaqo, noocna waa nooc isbedel doona. Isbedeldoonku maba helaba shaqada, qolada shaqadoonkaabaa hesha. Marka hadduu qofku shaqadoon yahay, marka wuxuu samaynayaa barlamaankii buu dhex gelayaa, waa uu korrabti garaynayaa. Guddoomiyaha hadduu fiican yahay xataa in la bedelo mooshin laga keeno ka shaqaynaya, sidii dhacday Jawaari ku dhacday. Haddii alla kuu ron yahay oo maamulkan hadda madaxweynaha Kenya ka ahaa Farmaajo ay sameeyeen.
Dadkana dad iska baahan baa jira, dadku kulligood ma aha dad wada.
Laakiin golaha sidaa, xildhibaan, aad sheegayso
Yeelaya wixii oo u jaban, moogtahay.
Xildhibaan, sida sharciga ma waxay ahayd inay xildhibaanada ka timaado bedelaada guddoomiyuhu, mise inay ka timaado mar kasta ee cidda xukunka haysa? Sidee baa sax u ahaa markaad eegto shuruucdii dalka?
Sida sharciga waxa weeye, waxay ka imanaysaa shaqo xubin uu sameeyey oo barlamaankaabay ka imanaysaa. Maaha xukuumaddu shaqo kuma le, madaxweynuhuna shaqo kuma le in guddoomiye la bedelo. Annaguna waa ka dagaalamay, madaxweyne anigu ku jiro oo badan baa ka dagaalamay, laakiin markii dambe waana la ka adkaaday oo de waxaa badatay intii kaleeto xagga aaday oo lacagtii Ingiriiska la siiyey. Haddee dowladda iyadii iskorrabti garaynayso oo fasaad iyo haddaa la kuraya laaluush iyadii ku intay dalka shaqo ka qaban lahayd, haddaad keentid oo madax ka dhigatid, adiguna xildhibaan fiican ahaan maysid, dib buu u dhacahayaa, haddaa la ku rayahay waana la baaba'ayaa wax hadda.
Marka waxaad leedahay xildhibaanadeedii meesha joogay xaalkuun baa na saameeyey, dhib male. Aan Cabdiweli, waktiga ayna haya, xildhibaan, si fiican baad u dhigtay, dadkuna waa ku fahmayaan sidaan qiyaasayo. Xildhibaan Cabdiweli, amaan idhaahdee ra-iisul wasaare Cabdiweli, labadii hore xildhibaan, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas. Cabdiweli, bal adoo xalka kusoo dhowaanaya, inagoo dhammaadkii barnaamijka kusii siqaynaa, bal in baarlamaankii mar kasta sidaa xildhibaanadii kaleba qireen ahaado, sidee looga bixi karaa? Xal kasta aad u aragtaa?
Walaalow, horta xalku Soomaaliya in badan baan ku celay arrintan. Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku jiraa laba waxyaabood: hoggaan fiican iyo haykal dowladnimo fiican, institutions, good institutions, good leadership. Hoggaan fiican iyo institutions fiican. Haddii marka institutions
Sidaan qiyaasayo, Doctor Cabdiweli Gaas, waa hadda waan ku maqalnaa, hadda khadkaa kaa yar go'ay.
Hay, waxa weeye institutions fiican waa haykal dowladnimo ugu horeyso baarlamaan wanaagsan oo aan laaluush ku shaqayn, baarlamaan aan mooshin ka shaqayn. Marka qaarkood executive branch amase yani fulinta in ay baarlamaanka qabsato waxaa ku kalifaya.
Aad baad umahadsantay, Doctor Cabdiweli. Khadkaa kaa yar xumaaday, waana sheegtay in haykal dowladnimo iyo loo baahan yahay baarlamaan sharci ku shaqeeya. Xildhibaan Sakariya, ereyada u dambeeya aan ku siiyo, waqtigii baan hay, waa minidkii u dambeeyey, 20 sekin nagu soo koob. Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa hoggaan wanaagsanna in la doorto, wixii goldaloola ah oo dastuurka ama nidaamka lagu heshiiyey ku jirana laga saaro, barlamaankaana uu muxuu ahaayeto uu xidido bixiyo oo dowlad markaa sidaas ay ku dhaqanto, oo dowlad xilkeedii, madaxweynuhu xil buu leeyahay inuu xilkiisa ku ekaado, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu xil bay leeyihiin ay kooda ku ekaadaan, barlamaankuna kiisa uu ku ekaado oo dowladda control. Weliba control keliya maaha, dadweynaha inuu u sheego shaqada barlamaanku qabanayo, oo wasiirka masalan la wareysanayo live laga dhigo telefishinadu dhigay. Dadka Soomaaliyeed baa iskale dowladnimada, dadkaani shaqaalo weeye. Madaxweynehi, ra-iisul wasaare iyo xildhibaan haddaa maqashid shaqaale yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Marka in dadka iyo xildhibaanadu isbartaan.
Ha, inay la socdaan sida adduunkaba ka dhacda, adduun casrigaa la joogaa, halkaa in la soo istaajiyo ninka wax loo haysto.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Ma aha hoggaan wanaagsan, hoggaan wanaagsan, hoggaan wanaagsan bas.
Waa lagu fahmay si fiican. Doctor Cilmi, xildhibaan, adigana bal adigoo ka mid a baarlamaankii, sidee xalka u aragtaa? Xalkaasoo ad hadhow ah kaad ku shaqayn doontaan, naftaadana ka bilaabi doonta. Kusoo dhow.
Xalku waxa weeye horta number one, baarlamaanku hadda inuu muxuu ahaa runtii baarlamaan u shaqeeyo, institution dowladnimo oo dastuuriya oo muxuu ahaa madax bannaan ku shaqeeyo, laga soo baxo muxuu ahaa qaab kastaba ha lagu soo baxee, muxuu ahaay qaabkii laisu kala qoqobayay stateska iyo dowlad goboleedyada iyo hadda iminka waxoogaa iyo moogtay muranadii jiray laga soo gudbo. Muxuu ahaayey xildhibaan qaran uu markaa xildhibaanku noqdo u dhaartay qarankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo muxuu ahaaye iyo ilaalinta shuruucdiisa iyo matalaada muxuu ahaaye uu matalayo ummadiisa uu matalayo, isla markaana uu doorto guddoon muxuu ahaayey runtii madax bannaan oo aragti leh oo hogaamin leh oo dulqaad leh oo shuruucdu ay mogtahay sarraynta sharcigu ay aasaas u tahay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, xildhibaan. Waqtigii baa ina haya. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya Doctor Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada cusub, iyo Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah xildhibaanada xilkoodu dhammaaday, haatanna sheegay inuu musharax madaxweyne yahay. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aadan la socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.